Meesha intuu ku dhacay oo saa loogu xoonsan yahay dadku ay ku wareegsiin bay dul timid. Oo maxaa ku dhacay wiilka? Wuu baahan yahay oo gaajaa riday. Muu beriis cuna bay tiri, muu beriis cuna. Waayahay, macnaha dadka gobol ka mid ah ayaa xaaladooda waxay tahayba arrin cajiib badan. Saa darteed baa qofka muslimkaa taraxum, naxariis ayaa lagu abuurayaa. Waxaa la barayaa baahi inay jirto, waxaa la barayaa dad noocaasa inay jiraan. Daraad iyo maalmahan maalmo dhoweed waan u jeednaa dhibaatadii dadka ku dhacday. Muslimiinta say u gurmadeen, maxay ku ogaadeen? Waxay ku ogaadeen Ramadaanka maalintii 12 saacadood yaa la yidhi baaho. Markaasaa casirka marka la gaaro tallaabadan qaadi karin, tallaabo ma qaadi kartid. Gabdhaha gobol ka mid ah koob ma dhaqi karaan koob marka isaga casirka la gaaro, iska daa wax kale. Ka warran qofka maalin kasta baahan, qofka maalin walba dhibaatadaa ku jire, haraadka ku jire, rafaadka ku jira, haddana colaaday ugu sii darsantay, waa ka sii daran tahay walaalayaal. Waxaa la rabaa in la ogaado xaaladda maskiin waxa uu yahay inaad ogaato. Waxyaabaha lagu tilmaamayo Yuusuf calayhi salaam maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Maxaa u yeeshay baa la yidhi, khasaa'inta Masar oo dhan buu gacanta ku hayaa. Raashin uusan saxiixin lama cuno, raashin asaga oo amarkiisa uusan ku soo bixin lama bixiyo. Maxaad u soomaysaa? Markaasuu maalin waxaan jeclahay inaan dhargo oon Ilaahay xasuusto subxaana wa tacala oon ku shukriyo, maalin inaan gaajoodoon Ilaahay u sabro subxaana wa tacaala oo aan ogaada gaajada waxa ay tahay. Waa cajiib, waa arrin muhiim ah, waa arrinna laka raba walaalayaal. Saa darteed inaan danqano waxyaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah masaakiinta baahan oo tacaam la siiyo, xataa lacagta tacaamka uga qiimo badan. In badan buu Qur'aanku tacaamku ku soo celceliyaa. Cabdullaahi ibnu Salaam mar allaala markii nebiga magaalada Madiina uu soo galay, khudbadii ugu horaysay aan ka maqlay waxaa ka mid ahaa buu yidhi: ayuha annaas atcimu acaam, tacaamka masaakiinta siiya, raashin siiya. Baahida waa dhibaata walaalayaal, baahida way adag tahay. Rasuulku wuxuu dhihi jiray: allaahumma innii acuudu bika min aljuuc, Ilaahu baahi baan kaa magan galay. Waayo wax loo jiifta ayadaa ugu xun, wax loo jiifta ayadaa ugu xun. Aabba haddaa toobiil lagaa sugaya ka war aadan shilnaynin, maxaa samaynaysaa? Hooyo aysan waxaynin, gurigaad isaga soo baxaysaa soo maaha? Hooyay leeyihiin ciyaalkii baahayaana haysa, hooyo juuc, waxay siisa ma laha. Shandadeeda kuma jiro 100 shilin ay wax siiso, kuma jiro waxay rooti ugu soo iibiso. Hooyo gaaja ay haysa, baahi ma sahlana walaalayaal. Ilaa Ilaahay uu yidhi: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Waa arrin cajiib badan. Jannada xaggaasay ku taallaa, buur baa idinka sokaysee, buurta intaad jiirtaan gala buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Caqabadu maxay tahay? Buurta maxay tahay? Ma buur helicopter lagu koraya iyo cagaf? Waa maya. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba waa faku raqaba, qoor la fakiya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Addoon la addoonsanayo oo la xoreeyo, aw itcaamun fii yowmin dii masqaba, amase in la quudiyo maalin baahi ay jirto. Maalinta baahida ay jirto walaalayaal maalin dhibaato badan waay. Maalinta baahida ninkii kaa carara, maalinta baahida ninkii kaa jeestaa, maalin calooshaadu aynan waxba ku jirin oo dhibaataysan tahay, qofka kaa cararaa waa qof cajiib badan, waa qofku dilay. Saa darteed buu Ilaah yidhi: aw itcaamun fii yowmin dii masqaba. Maxaa ku xiga? Yatiiman daa maqraba, yatiim agoon, agoon u saaxiiba dhawaasho, qaraabo u saaxiiba, waa qaraabaa tihiin. Agoontu dadka loo naxariistay ugu badan yihiin. Aabbihii buu waayey isagoo yar, aabbihiisaa ka dhintay. Ummadda iyo ciyaalka kale markay aabbahood la ciidayaan, aabbihii ma haysta asaga. Idan markaasuu Ilaah yidhi yatiiman daa maqraba. Maxaa ku xiga? Aw miskiinan daa matraba, maskiin bacaadjiif u saaxiib ah. Daa matraba maxaa loo yidhi? Ushiisii asagoo wato socdaa yuu kari waayey tallaabo markuu qaaday ta kale inuu qaado baahi daraaddeed. Waayo wuxuu dhabarkiisa ku istaajin lahaa ma laha, ilajigii awooddii wuxuu lahaabaa dhammaaday. Markaasuu faniino dhulka ku dhacay. Daa matraba, jiifkii uu jiifay bacaadka yuu Ilaah yidhi ow miskiinan daa matraba, bacaad jiif u saaxiib ah. Waa xikmadda ugu cajaa'ibta badan walaalayaal. Waa arrinta la rabo markaan maqalno qof baa baahan, qof intuu meesha istaaga yidhaahda shalay maanan qabaynin, hadal yar ma aha walaalayaal, wax sahlan ma aha. Idan xikmadaha soonkay ka mid tahay. Intaa ka bacdi Ramadaanka marka saa Ilaahay noo geliyo oo khayrka iyo wanaaggaa Ilaahayna gaarsiiyo oo Ilaahay soonkiina waafajiyo, waxaa jira dad fara badan oo soonka laga dhaafaayo. Intaanan u gelin, shuruud baa jirta lagu soomo. Shuruudda lagu soomo ko waa islaamnimo, qofka inuu islaam ahaado.
Gaal haddaad aragto meesha maqaayad wax ku cunaayo, war ka kaca meesha, maxaad muxuu cunto dhaafaaba? Ilahayba ma aaminsana subxaana wa tacaala, ilaahayba maba rumaysna. Marka saa darteed shardiga koowaad waa alislaam, qofki inuu islaam ahaado, gaal kuma jiro. Yaa soo maxaa soo haray? Qofki inuu caaqil ahaado, ninka majnuunkaa kuma jiro. Nin waalana meesha tufaax ku cunaya markaad aragto, alla soon soo may, ilaah baa ka rafacay subxaana wa tacaala. Qalinkii waaba laga kor qaaday, malaa'igtiis waxmaba qortaba ilaa uu fiq ka helo uu caafimaado. Yaa soo haray? Waa qofka inuu ahaado qof buluuq ah, qaangaar. Ciyaalka yaryarkaa kuma jiraan, ciyaalka yaryarkaa soon lagama rabo, laakiin waa la iska soomin karaa, way ka caada dhiganayaan. Marka maanta inta la soomiyey subaxii, duurka markuu ooyo dhooy, aniga intaa ka badan ma soomi karin, waa la siinayaa caanihiisa, dhibaato kuma jiro. Waayo beritiba casri buu gaaraya, soo maaha? Maalinta kale ilaa shantii buu gaarayaa. Maalin sida uu isaga furfurayo, maalinta kale maqribkiibaa laga aadaamo, waa soomayaa, waa ictaad, waa looga caada dhigayaa keliya, laakiin soonku ma waajibo. Intaa waa dadka soonka ku waajibaya. Qofku hadduu xanuunsan yahay ama musaafir uu yahayna waa dadka la cafiyey. Dumarka waxaa loo shardiyaa intaa ka bada, intaa wixii ka soo haray, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Waa laba dhiigood, waa laba dhiigood, dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaska. Labada laguma soomo. Labadaas ee mataqaanaa dhiig waa dhiigga xaydka iyo dhiigga nifaaskee, labadaba waa ka mamnuuc inay ku soomaan. Sababtu waxay tahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alaysat ilmar'a, inantu sow ma aha hadday xaysho ama dhiigga nifaaska uu ku dhaco midaan soomin oo tukan buu dhahay nebiga. Soonka way soo qadaynayaan, laakiin salaadda ma la soo qadaynayo. Xaaladda markay meeshaa maraysa, walaalayaal, oo arrinta ay heerkaa gaarsiisan tahay, intaa shuruudna qofka laga helo, soonkii baa u bilaabanaya, wuu soomayaa. Waxaa jira soonka waxyaabo fara badan oo dhibaato aan u lahayn, waxyaabo soonka jebiya, waajibaad iyo axkaam intaba waa leeyahay. Axkaamihii qayb ka mida baanu ku soo tilmaanno, dhalashadii iyo inay bisha dhalata iyo waxyaabahaasoo dhan axkaam loo baahan yahay. Soonka marka maalintii la joogo, qofka waxaa ka mamnuuca cunitaanka iyo cabitaanka camdiga ah, kibirka loo sameeyo. Adoo og baad wax cuntay, adoo og baad wax cabtay, labada waa mamnuuc, soonku wuu kaa jarayaa. Sidaa darteed waxaa meesha ka baxaya qofkii naasi ah oo ilowsan. Waad hilmaantay, waad cuntay, waad cabtay, soonkaaga iska wado. Waa raxmadda Ilaah subxaana wa tacaala. Naxariista Ilaahay waxaa ka mid a haddaad ilowdo soom adoo sooman oo aad cunto oo aad cabto, soonkaaga waa wadanaysaa, qadana lagaama rabo, kafaara gudna lagaama rabo, waxba. Soonkaaga dhammaystiro, sidaadaad ku soconaysaa. Ilaahay baa ku quudiyo ku waraabiyey. Laakiin markaad xasuusato ha sii dejinin, waa inaad joojisaa. Markaad xusuusato waad istaajinaysaa cunitaanka iyo cabitaanka. Xaaladda waa sidaa. Waxaa soonka jebiya oo ka mid ah baa la yidhi matagga qofka kibirka isaga keena, wuu jabayaa. Hadduu soo dhaafase dhib male. Laysa calaykum, ilah wuxuu tilmaamayaa Ilaahay, laysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bih walaakin ma tacamadat quluubukum. Taasuu Ilaah idiin qabsanaya subxaana wa tacaala. Nahaar Ramadaan waxaa ummadda wiil iyo gabar isqaba ka mamnuuca mucaamalaadka bilooyinka kala dhex mara, waa ka mamnuuc. Soonka waa jebinayaa. Sidaa darteed ayaa markii hore, walaalayaa, diinteenna islaamka waxay noqotay diin samxe oo sahlan. Waxay ahaan jirtay markii hore qofka haddii maqribka la addimo, hadduu seexdo u hurdo, soonka waa u xirnaa jiray. Haddii cishaa'iga la tukadana, soonka markaasuu bilaaban jiray. Naagna looma dhowaanaayo, cuntona lama cunayo, sharaabna ma la cabaayo. Xaalku markuu meeshaa maraayay, yaa nin maantao dhan intuu beer ka shaqaynayay, reer Madiina waa beeraleey, mausuu beer timira uga shaqaynaayey, uuna soonnaa, yuu gurigiisii yimid. Xaaskiisii buu ku yidhi: haye, afar ma haysaa? Wax ma yaalo, waa kuu soo daydayaaya, kastoo sug bay tiri. Intay boorashkii mishaaryadii ugu maqnayd yuu hurday, ilaa maantao dhan buu shaqaynaya maskiinkii. Markay saa albaabka u soo gashay ayadoo waday tiri: khibta wallahi, waad hoogtay, waa soonka ugu xihan yahay, waa dhammaatay, ma cuni karo. Ceshihii kadib markii la tukadayna qolo dumarkoodii bay u taraaraxeen, ayagana waa naftoodii ku qarsanayeen. Intaa ka bacdi baa maalintii markii la gaaray, ninkii sidii ku dhacday, duurkii markii la gaaray shaqo wadi waay, wuu suuxay. Ilaahay baa ka nasaqay: uxilla lakum laylata asiyaam alrafaqu ilaa nisaa'ikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Saasaa lagu soo dejiyey. Ka warrama, waa Ilaahay naxariistiisa. War ilaad ka dhimataan sooma mana dhihin subxaana wa tacaala. War ilaa aad ka soxsoxdaan soomana ma dhihin subxaana wa tacaala. Uxilla lakum, waxaa laidiin baneeyey habeenka siyaamka, rafaq waa gaarid aad dumarkiina gaartaan.
Arafatu ilaa nisaa'ikum, waayo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilaahay waaba ogaadayba xalay inaad nafyaalkiina khiyaanteen. Fataaba calaykum, wuu idinku soo laabtay. Wa cafaa cankum, waa idinka cafiyey. Faalaana, hadda soo ma aha, baashiruuhunna, ordaha wadaga dumarkiina buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fasax baa tihiin. Maqribka marka sidaa loo adimo ilaa fajarka laga gaaro way kuu bannaan tahay. Faalaana baashiruuhunna, haddeertaan u taga buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Maxaa loogu tegayaa? Wabtaguu maa kataba allahu lakum, wuxuu Ilaahay idinkaga qoray ka raadsada. Muxuu Ilahay nooga qoray? Waa awlaad. Waa wixii Ilaahay kuu qoray, wixii takhtar kuu daaweeyey ma aha. Waa wixii Ilaahay kuu qoree, ma aha wax la dhaha biya raximka ugu jira laga daadiyo, amase inta la geeyey islaantii wax gubi jirtay, maxaa la yidhahdaa, umusbiyaan bay qabtaa hala gugubo oo intaasoo dab lagu dhejiyo ma aha. Haddeertaan u taga buu dhahay Ilaahay ee wabtaguu maa kataba allaahu lakum, wixii Ilaahay idinkaga qoray ka raadsada. Kuluu washrabuu, cuna caba sharaabkiina iyo raashinkiina, xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayd alaswadi min alfajr, ilaa labada liilin ay kala caddaadaan oo subaxa ah. Laba subax baa jirta, midna waa kaadibo, wuu soo baxaa wuuna baaba'aa, yayda saynteedoo kale wuu egyahay, midna waa fidaa oo ufuquu ku ballaartaa buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam, ilaa labadaa ay kala caddaadaan oo fajarka ah. Haddii liilinka labaad ama fajarka labaad uu dhasho, uma atimu asiyaam ila alleyl, ilaa maqribka laga gaaro soonka wada buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Marka naxariista Ilaahay taasaa ka mid ah. Idan meesha waxaan ka aragnay jimaaca wuxuu ka mid yahay waxyaabaha muftiraadka ee soonka jebiya. Hadday dhacdo nahaar Ramadaan ah axadka inuu galmood sameeyo, xaaskiisu u galmoodo, soonku wuu ka jabayaa. Waa koo, maalintaas wax ma cunaayo. 3 sac subax hadday ahayd aad galmood samayso, ilaa maqribka afkaaga wax ma saaraysid, mana soonid, waxna ma cuni kartid. Waa labo. Ta kale maxaa laga rabaa oo kale? Inuu maalintaas soo qadeeyo, maalintaana waad soo gudaysaa. Tawba waa loo baahan yahay ayada laftigeeda, ilaan dembi baad ku dhacday. Midda kale lagugu daraayo waxay tahay ganaax, waa lagu ganaaxayaa oo waxaa korkaaga la saarayaa kafaara gud. Waayo nin sooman baa tahee, maxaa xaas kuu dhoweeyey? Nin sooman baa tahee, maad masaajidka timaadid ood Qur'aan akhrisatid oo diinta Ilaahay waxyaaba mataqaana ka baratid? Xaaladda noocaasa waxaa la tilmaamayaa marka kafaara gud in korka lagaa saaro. Koo, waa inaad addoon xoraysa haddii la heli karo. Haddii la waayo, waa inaad soontaa shahrayn mutataabicayn, 2 bilood oo xiriir ah, 45 maalmood. Haddaad soontood maalin afurto, koobaad ka soo bilaabaysaa, koobaad ka soo bilaabaysaa ilaa hadduu cudur jiro ma ahani. Haddaad xanuun kuu yimaado oo cudur yimaado, waa mawduuc gooni ah. Ilaa soonkii waajibkaa baa la yidhi qofkaa iska cunaya iska cabo hadduu jiran yahay, waa mawduuc kale, waad sii wadan kartaa. Laakiin haddaad cudurdaar la'aan afurto, waad soo bilaabaysaa. Waa 2 bilood oo xiriir, waa 60 yowm maalin, waa 60 maalmood. Haddii la kari waayana, 60 masaakiina ayaad raashin siinaysaa. Intaabuu qofku ku badbaadi karaa. Nabigaa nin u yimid sal alla alayh wasalam, muxuu yidhi? Halagtu yaa Rasuula Allah, rasuulka Alla, waan halaagsamay. Maxaa ku halaajiyey buu dhahay nebiga. Naagtaydii baan ku dhacay ayadoo nahaar Ramadaan ay tahay. Subxaanaka yaa Ilaahay, naagtaydii baan jimaacay, waana nahaar kaaga daran, waa Ramadaan haddana, waana halaagsamay. Muxuu u yidhi? Saxaabadda dembiga halaag bay u arki jireen walaalayaal. Annaga sharaf baan u aragnaa, waa ku qosolnaa, waa jeclaan lahayn anagoo dembi ku jirna TV nala ka duubo, soo maa? Waa jeclaan lahayn jaraa'idada in nala ku soo qoro. Halaag buu u arkaa, waan gubtay, waan halaagsamay rasuulka Ilaahayow, dhibaata igu habsatay, waa walwalayaa, dhibaatuu u arkaa. Waa la qoslaa maanta, waa lagu faraxsan yahay maanta. Sidaa darteed ayuu yidhi rasuulka, maxaa ku halaajiyey? Xaaskaygaan ku dhacay ayadoo Ramadaan nahaara ay tahay. Waayahay, waa lu xalinayaa baa layidhi. Diinta waxbay xalisaa. Diinteena maaha diin macangag ah, maaha diin madax adag, maaha diin qofka mar allaala markuu qalad ku dhaco khalaas uu baaba'ay. Xal bay keentaa. Waa diinta keliya wax xallisaa, waa diinta keliya xalkeeda ay uu ballaaran yahay, waasicna uu yahay. Waayahee, ma heli kartaa qoor aad fakiso? Maya buu dhahay. Tayda uun waxaan ahaynoon hanan kara ma laha. Haye, ma awoodi kartaa inaad 2 bilood oo xiriira soonto? Maya buu dhahay rasuulka Ilaahayo, ma kari karo. Haye, ma awoodi kartaa 60 masaakiina inaad quudisood raashin siisa? Maya buu dhahay rasuulka Ilaahayo. Mashaakil, waxna lama haysto, diintiina aad baa loogu dhegan yahay, khayrkii wanaaggaa lagu dadaalaa. Qalad yar markuu ka dhaco rasuulkaa loo soo ordaya sala allahu calayh wasalam. Cilaaj baa la raadinaa, daawaa la raadinaa. Intaa naaraa laga cabsanayaa, janna la rajaynayaa. Intaa saqad Allah laga cabsanaa, raadiyaasha Ilaah baa la rajaynaya. Intaa waxaa laga cabsanayaa inuu Ilaahay naco oo jeceyl Ilahay baa la raadinaya subxaana wa tacaala. Wuu iska fadhiistay. Nasiib wanaag, dembiil baa loo keenay rasuulka ay timiri ku jirto.
Oo 60kii maskiin qaadi kartaa. Aaway kii waay kanaa kii halaagsamay qaadadaa la yidhi sii masaakiinta. Markuu sa u qabto kor u qaada buu dhaha, yaa rasuul, ayaan siiyaa, yaa iiga baahi badan ba labada laabatay labada buurood ee Madiine ku wareegsan buu yidhi. Ahlu beyt gurigayga iiga baahi badan ma jiro, maba la quraacanba maanta, mana la qabin, maxaan siiyaa buu dhahay dad kale rasuulka ilaahayo. Fadaxika annabiy, rasuulku waa ku qoslay sal alla alay wasalam ilaa goosiisii la arkay. Waahii orod buu yidhi ciyaalkiisii. Marka xaaladdaa waxaa laga fahmayaa meesha axadka Ramadaan nahaar inuu is-ilaaliyo, khaasatan dadka arooskooda cusub yahay, khaasatan dhallinyarada. Waayo xadiis baa tilmaamay sida la tilmaamay, nin baa u yimid nebigu yidhi, ma dhunkan karaa xaaskayga? Oo yidhi haa. Ku kalaa yimid oo yidhi, ma dhunkan karaa? Oo yidhi may. Maxaa kana loogu diiday kana loogu oggolaaday? Kani waxaa la yidhi waa shay, waa oday, si kastoo dhunkan laxa maaha kan, laakiin waa dhallinyaro, wuu taraaraxayaa. Laakiin mar walba walaalayaal, dhallinyaronimo iyo gabow kuma xirna, waxay ku xihan tahay amlig, qofkiinu iscelin kara asaga. Waayo Caaisha waxay tidhi, nebiga waa ishuminaya wahwa saa'im, waa i dhunkan jiray asagoo sooman, waa igu mubaashiri jiray wahwa saa'im, laakiin amlak buu ahaa, nin hanasho badan, irbadiisa iyo shahwaadkiisa iyo dantiisa mid ka adag buu ahaa. Ayadoo ammaanaysa rasuulkay tihi, ayukum milu, yaa asoo kale noqon kara? War yaa rag ahoo idinka idinka midoo Nebi Moxamed noqon kara oo kale sala allahu calayh wasalam? Maya, ma jiro. Aad bay u ammaanaysaa Caaisha markay leedahay, yaa idinka asagoo kale idinka idinka midoo asagoo kale noqon kara? Marka waxay ku xihan tahay amlig, qofki inuu ishanan karo. Xataa fuqahada gobol ay yidhaahdeen nin shayb oo dhallinyaro ah ayaa laga yaabaa shayq inuu ka daran yahay, odayga inuu ka darnaado oo iscelin waayo, waa suuragal. Marka kuma xirna dhallinyaronimo iyo waxee, mar kasta waxay ku xihan tahay. Waayo dhallinyaraha waxaa loogu leexiyey waa xilli aad iyo aad ugu dhibaato badan yahay, baayi oona uu qabo, xaaladaasaa markaa loola jeedaa. Idan qofka muslimka ah waa inuu sidaa ogaado, nahaar Ramadaan ha laga fogaado dumarka. War qof allaala qofka aan iscelin karinow, isaga soo bax oo masaajidada imow intay wax ka samaysanayaan afuradoodii waxooda, si aynan dhibaato markaa kuu asiibin. Taas wax loo baahan yahay waaye. Intaa wixii ka dambeeya walaalayaal, maalintaa oo dhan marka saa loo soo naado, waxaa la gaarayaa xilligii afurka. Xilliga afurka marka la gaaro waa inaan ogaano inay tahay xilliga Ilaahay ducada u ajiibo weliba qofka saa'imka ah. Maalinta ayaan la moogaanin. War wakhtigaa ha lagu haayo il gaar ah, ha lagu feejignaada xilliga noocaasa, gacmaha kor inta loo taago, walaalayaal, Ilaahay ha la baryo inuu islaamka Ilaahay guuleeyo, inuu islaamka Ilaahay sara u qaado, in Ilaahay soonkaaga aqbalo, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu naxariisto, khayr iyo wanaag inaad hesho. Waa in aad iyo aad loo baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo saa'imka ducadiisa xilliga iftaarka Ilahay ma soo celiyo subxaana wa tacaala, waa lagaa ajiibayaa laa shaka in shaa Allah, laakiin la beegsa adigana, la beegsa xilliga noocaas ah. Bannaankaasaa la taaganya dukaamada albaabkooda, Allahu akbar baa la sugaya, markaasaa lasoo kala cararaya. Maya, soo xaro marka hore, amase aqalkaaga iyo afurkaaga agtiisa fadhi oo in badan la fiirso ducada Ilaah subxaana wa tacala aad baryayso. Ilaahay saa'imka ducadiisa waa ajiibaa. War qofka saa'imkaoo maalintaa iyo wakhtiyadaa Ilaahay xoog u bari, Ilaahay khayr adduun iyo mid aakhiro weydiiso, gurigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, carruurtaadii xaaskaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, diinta inuu Ilaahay kugu sugo, xaqa iyo wanaagga inuu Ilaahay ku waafajiyo, shar iyo shaydaan inuu kaa qabto, kurbada iyo murugta ku haysaa kurbafayda waa Ilaahaye inuu Ilaahay kurbada kaa qaado bari subxaana wa tacaala. Waa xilliga iftaarka walaalayaal. Wax badan baana dhaafaye, middan haddii Ilahna gaarsiiye aan ka faa'iidaysano. Marka xaalka meesha la gaaro, waxaad ku afuraysaa timir, waxaad ku afuraysaa biyo, labadu way kuu bannaan tahay. Dhibaatadana haysata, laakiin shahru Ramadaan waxaan u naqaanaa shahru tacaam, bishii tacaamka. Dukaamada albaabahooda tag, bur dhammaaday, bariis dhammaaday, saliid dhammaatay, kulli meeshaa la wada keenayaa. Haba la iibsada, dhibaato ma laha walaalayaal. Gabadhii la qabay xaaska ahayd, tii la dhalay, tii qadaamada ahaydee shaqaynaysay, duhurkiisay u galaan kushiinka, waxay ka baxaan waa loogu dul adimaa, waa lagu dul adimayaa, kan dub, kan sameey, kan waxay, kan inta ka bixi, kan waxay, ilaa salaada maqhribka laga aadimo. Gobolka mid ah cishaa'iga markay tugtaan bay dib ugu laabtaan madbaha ama kushiinka. Haba la samaysta, dhib ma laha. Mar allaala marka saa loo soo dhigo, axadka xabad timiro qaato, wax yaroo biyo u cabana, khalaas, waaba dhammaadayba, ma dhaqaajin karo. Maxaa miskiinta maantao dhan dabka iyo dhibaatada loogu dilahayay? In yar oo taraawiix lagu tukan karo, in yar oo dhabarka inta lagu istaajiyo ayaa habbooneed. Inteeda kalena qur'aankeeday akhrisato. Waayo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii qur'aanka, waa bishii qur'aanka. Asnaaf tacaam oo dhan baa la samaynayaa, wax walbaa meesha lasoo dhigayaa, min hina ilaa hina baa lasoo dhigayaa. Maca daalika laba laba xabbaa laga qaadanayaa.
Waa laga tegey. War bisha ayadaa bil iimaan ah. Bisha waa bil qofka iimaankiisu u sugan yahay. In yar haddaad cunto way ku kaafinaysaa. Ee dumarka yaan la dhibin, walaalayaal. Gabdhaha khadaamooyinka yaan la dhibin, gabdhaha la dhalayna yaan la dhibin. Waxa qiimaha badan waa cibaadada. Waxa ugu fiican waa cibaadoo la qabtay, wax la cuno ma aha. Haddii cunitaan iyo cabitaan wax taraayo, 11 bilood baan cunaynay. 11 bilood oo aan Ramadaan ku jirin yaa wax la cunaayay. Maxaan ka haynaa aan jiro ahayn? Maxaan ka haynaa aan gaas ahayn? Maxaan ka haynaa aan keliya xanuun ahayn? Maxaan ka haynaa aan subax kasta in dhakhtar saf loogu jiro aan ahayn? Walaalayaal, wax kaloo laga haya ma laha. Idan cibaadada, cibaada, walaalayaal, bisha waa bil cibaado. Idan sidaa marka la sameeyo, qofka muslimkaa waa inuu markuu afuro salaada cishaayigii taraawiixda isku soo diyaariyaa. Masaajidkaa la imaanaya, waa la tukanayaa salaada taraawiixdaa. Wuxuu yidhi nebiga: man qaama Ramadaan, qofkii istaaga, iimaanan waxtisaaban, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Waa la dhaafayaa wixii horeeyey dembigiisa ahaa. Dumarka salaada taraawiixda masaajidada way imaan karaan oo nebigaa u fasaxay sala allahu calayhi wasalam. Waxaase fadli badan buri inay aqaladooda isaga tukadaan. Sababtu waxay tahay fitnadoodaa badan, dhibaatadoodaa badan. Dumarka haddii salaad taraawiix aad imaanaysaan, walaalayaal, waxaad u imaadaan si anshax iyo asluub iyo akhlaaqay ku dhihan tahay. Masaajidkan waa masaajidka ugu dhibka badan ay dumarku ku hayaan. Waxaa loo baahan yahay jalbaab soo qaata. Waxaa loo baahan yahay catri udug ha soo marsanina. Waxaa loo baahan yahay aqaladiina ku soo weysaysta. War intaad soo socotaan si fiican u soo socda, masaajidka imaada. Mar allaala markaad timaadaan, waa bil cibaadee, cibaadada ku dadaala, Qur'aan akhrista. Wallaahi inta badan waxaa laga soo wariyaa inay sameeyaan intay moobeelo soo qaataan, moobeelo yaa gadaal safka la istaagayaa oo gadaal safka lagula sheekaysanayaa. Waa dumarka dusha saaran gobol ka mid ah. Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, daacada Ilaahay ku dadaala. Inta badan inta makarofanka la qabsadaa dhaa dumarow aamusa, war dumarow Ilaahay ka cabsada. Maxaad soo raadsateen? Ma cibaada mase dembi? Maxaad soo raadsateen? Ma wisri mise ajir? Maxaad soo raadsateen? Akhlaaq xumo. In makarofanka laydinku barbarya miyaa, walaalayaal? Oo laydin dhaho aamusa, oo laydin dhaho Qur'aan akhrista, oo laydin dhaho dega. Buuq waxaad ku malaysaa suuqa mataqaanaa meeshaa ku yaalo kale. Buuqa wax uu dhaama ma laha xaaladooda. Qaar baa intay saa isaga seexdaan, lagu isdul saartaan iyo moobelo ku hadlaan. 11 bilood bay moobil ku hadlaayeen. Hadduu mobil wax taraayo, haddii qiimo uu u gaaraayo oo waxyaabo fiican uu noqonaayo, 11 bilood bay hadlaayeen, soo maaha? Xilli yar oo taraawiix lagu jiro, walaalayaal, xishmeeya masaajidkana, ixtiraama. Gabdha baa jira oo dadka aamusiya oo dadka safa, xataa looma dhaga nugla, xataa la maqli maayo. Aaway ixtiraamkii? Aaway kala dambayntii? Aaway muslimnimadii? Aaway khayrkii? Aaway taraawiixdii? Aaway wixii Ilaahay laga raadinaya subxaana wa tacaala? Nanasiidaa bay leedahay mid gobol ka mid a. Nanasiidaa horeen loo bixin karin, gadaal baan loo soo celin karin, aamus baan la dhihi karin, safka soo gal baan la dhihi karin. Maaha sida suuqoo kale. Meesha waa beyt Ilaahi subxaana wa tacaala. Ramadaan baa lagu sii jiraa, haddana waxa loo taaganya waa taraawiix ama waa qiyaam, waa tahajud, walaalayaal. Marka waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Caaisha radia allahu tacaala canha xilli ay noolad miyaa dhow? Waa maya. Waxay tidhi: wallaahi Nebi Moxamed hadduu soo gaari lahaa dumarka maanta waxay keeneen, masaajidada waa ka mamnuuci lahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa dumar taabiciyaad ah. Walaalayaal, fitan baad ku jirtaan. War gabdhihii islaamka matalaya baad tihiin, jalbaab baad wadataan, khayrkii baad hugan tihiin. Waxaad soo aadeen beyt ila subxaana wa tacaala. Kalaab ma aadan aadin, meel lagu tumanayo ma aadin, beydkii Ilaahay baad dhex fadhisaan. In yar baa idiin dhiman, khayr badan ayaad ku dhex jirtaan ood ku sugan tihiine. Intaa yariistee dhiman Ramadaankan ku dara in sha allahu tacaala. Ha noqdo Ramadaankii ugu qiimaha badnaa aad soonto, ha noqdo oo niyeysan Ramadaankii kuugu dambaynay inuu markaa yahay, Ramadaanna kaaga dambaynin, ka kalena aad qubuur aadayso. Haddaad sii noolaatana falilahi alxamdu, sii wad soonka. Haddaad dhimatana marka horba diyaar baad ahayd. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Intaa wixii ka dambeeya, walaalayaal, waxaa la gaarayaa habeenkii caadi sideeda loo seexanayaa. Maalintii waajibaadkii la qabsan jiray, salaadihii kulli waa sidoodii, wax isbedelay ma laha. Waxaa lagaa rabaa akhlaaq fiican iyo in wixii waajibkaa ama xalaasha ku ahaa aad markaa ka soo naato. Intaa wixii ka dambeeya Ramadaanka suu u sii socdo, waxaa la gaarayaa 10 dambe, 10-ka ugu dambeeya. Ramadaankii horay ahayd wakhtiga aan meeshaa fadhinay, caawa meeshaanaan fadhinaa. Ma idinla tahay 2 maalmood inay ka soo wareegatay? Jawaabtu waa maya. Cumrigeenna waa saas, walaalayaal, israac waa degdegaya, saasuu u socdaa. Wallaahi Ramadaantii horaan meeshaa ka hadlaynay, Ramadaantii kalaa noo timid. Waxaan u malaynaa ka lamxin bilbasar, ilbiriqsi oo kale inay markaa tahay. Saasuu malakumoodku noogu dul wareegayaa.
Marka saasuu malakumoodku noogu dul socdaa. Idan hala dadaalo, Ilahayna ha laga baqo subxaana wa tacala. 10-ka dambe waa 10-ka loogu rajo badan yahay in laga helo Laylat lqadri. Laylat lqadri qof allaala qofkii nasiib leh buu Ilahay waafajiya subxaana wa tacaala. Yaa ka nasiib badan qof Laylatulqadri la waafajiyey? Nin baa habeen aad u faraxsanaa oo dadka sharaab siinaayey, oo qof kastoo meesha soo mara sharaab siinaayey. War maxaad ku faraxday baa la yidhi. Bakhtiyaa nasiib Maraykanka laga samaynaya wuu ku guulaystay, green card buu helay. Wax kale ma jiro, walaalayaal. Subxaanaka yaa Ilaahay, heerkaasaan maraynaa maanta. Maxaa loo baahan yahay marka? Green card buu ku farxay. Laylatulqadri qofka waafaqa ka warrama. Laylatulqadri maxaad u malaynaysaa qofkii Ilaahay waafajiyo? Laylat lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Cumri aanan gaari lahayn, cibaado aan ku qaban lahayn baan ku qabanaynaa halkaa habeen. Waxay ku ta'wiiliyaan 83 sano ama wax u dhow. Ka waran hal habeen cibaado aad waafaqdo? Inaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylat alqadri, laylat alqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Waayo, tanazalu almalaa'ika, malaa'ig baa soo degtaa, ruux baa soo deg, waa malakuljibriil. Looma kala harin habeenka. Jibriil adduunku imaanayaa dhulka, malaa'igtii way soo degayaan. Tanazalu almalaa'ikata waaruux fiiha biidni rabbihim min kulli amrin bay la soo degayaan. Salaamun hiya, habeenkaa bay nabadgelyo ahaatay. Nin kasta oo taagan way salaamayaan, guri kasta oo lagu jiro way imaanayaan, waxay ugu bishaaraynayaan tahniyad iyo khayr. Kii jiifay, kii qayilay waa la agmarayaa, kii sigaarka cabay waa la agmarayaa, kii naagta la fadhi waa la agmarayaa, waxaasoo dhan waa la agmarayaa. Laakiin qof kastoo khayr iyo cibaado iyo wanaag ku taagan, man qaama laylat alqadri, qofkii istaaga iimaanan waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min dembi, wixii tegey dembigiisa la cafiyaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Idan habeenkaa waa in la raadiyaa, 10-ka ugu dambeeyaa laga helaa, khaasatan tirooyinka isdheer. Ramadaanka nebiga waa dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam, 10-ka dambena wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin intii hore. Waayo, waxaa laga yaabaa in laga helo laylatulqadri. Laylatulqadrigaa loo qasdaa oo la raadiyaa. Saxaabada in badan bay riyo ku arkeen. Waan arkaa buu yidhi riyadiina inay iswaawaafaqday 10-ka dambe ama tirooyinka isdheer. Ee qof kasta oo laylatulqadri raba inuu raadiyo, ha ku raadiyo 10-ka dambe, khaasatan tirooyinka isdheer. Meesha ha ka raadiyo. Xataa maalin mar baa loo waxyooday rasuulka oo la yidhi waa habeen hebel ee u sheeg ummadda. Markuu soo galay masaajidku arkay laba ninoo meesha ku doodaysa. Dooda xumaanta ay leedahay, walaalayaal. Laba ninaa murmaysay, saasuu u dul istaagay. Waaba la hilmaansiiyey buu dhahay sala allahu calayh wasalam. Inay khayr idinkugu jirtaa laga yaabaa ee ka raadiya 10-ka dambe, walow tirooyinka isdheer. Waana khayr loogu jirtaaye. Haddii la dhihi lahaa 27 bay ku jirtaa oo si qaasa loo sheegi lahaa, 27 qofkay dhaafto ma dadaali lahayn. Wuxuu dhihi lahaa kollay ku dhaaftaye hadna seexo. Waayo, 21 haddaad dadaali weyso, 23 baa dadaali. Waa rajo waad leedahay amaa laga helaa. 25, 27 amay ku jirtaa, 29 amay ku jirtaa. Saasaa marka loogu talagalay. Khayr baa idinkugu jiree, saa ugu raadiya buu dhahay nebiga. Waxaana loogu rajo badan yahay baa layidhi waa 27-ka. Say noqoto habeenkaa, walaalayaal, hala dadaalo. Habeenkaa 10-ka dambe macawistuu xihan jiray rasuulka sal alla alayh wasalam. Wajadda washadda almi'zar, macawistiisuu adkaysan jiray. Haddii aad alaab qaadayso, marka hore guntigaad xidhataa, suunkaad adkaysataa. Macawis haddaad wadato waad xoojisaa, kadib baad kor u qaadaysaa. Maxaad diidaysaa intaada waddo inay kaa baxsato? Soo maaha? Waad adkaynaysaa. Markaa sidaa darteed rasuulku inuu hawl gelaayo, inuu shaqo adag gelaayo tilmaamayaa, markaasuu guntigiisa xihan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qole waxay ku fasireen waa kinaaya, waa jimaacuu ka fogaan jiray. 10-ka dambe waa la iska daayaa qofkii kari karaa, laakiin qasab ma aha. Xaaladda noocaasay tilmaamaysaa marka in 10-kaa si fiican loo raadiyey. Caaisha rasuulka u timid, waxay tihi: yaa rasuula Allah, haddaan ogaada ayu leyl ay habeen ay tahay laylatulqadri, maxaan dhahaa, maxaan ku ducaystaa rasuulka Ilaahayow? Caqliga fiiri. Caqli waxaan naqaanaa lagu bayac mushtara gabdhaheeda. Mid kasta waa ganacsato, mid kasta diyaarad bay raacaysaa, mid kasta waxay soo dejinaysaa waxaysan ragga soo dejin karin, laakiin ma kari karaan wixii cibaadahoo diin ah. Caaisha fiiriya: ayu leyla ee aan ogaado laylatulqadri, maxaan dhahaa? Rasuulku muxuu ugu jawaabay: quulii allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow, allaahuma inaka cafuwun, alla cafin badan baa tahay, cafintana waad jeceshahay, iska key cafi. War haddii Ilaahay ku cafiya, maxaa kuu dhiman oo kaa maqan? War hadduu Ilaahay ku dhaho addoontaydii waa ku cafiyey, waxa kaleed raadinaysa muxuu yahay?
Waxa kale aad dalbayso cafin ilaa markaad heshay muxuu yahay? Subxaana wa tacaala. War addoonkaygiiyo waan ku cafiye hadduu Ilaahay ku dhaho, waxa kaloo kaa maqan maxay yihiin? Abuubakar ee ummadda nebiga asagaa ugu iimaan badnaa, nebiguu u yimid, markaasuu dhaha: "Yaa Rasuul Allah, waxaad i bartaa duco aan ku ducaysta fii salaatii, salaadayda gudaheeda." Muxuu yidhi nebiga? Waxaad dhahdaa, Abubakaro: "Allaahumma inii dalamtu nafsii dulman kaiira." Abubakar haddii saar xaggee ku jirnaa, walaalayaal? Abubakar radia allahu tacaala canhu id yaquulu lisaaxibihi: "Laa taxsan, ina Allaha macanaa." Ninkii Qur'aanka Ilaahay uu ku xusay Nebi Maxamed inuu saaxiibkii yahay yaa la yidhi: "Dheh allaahumma inii dalamtu nafsii." Weliba dulmi ma ahee, dulman kaiiran, riwaayad kale kabiiran, dulmi badan ayaan dulmiyey. "Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, faاkfir lii makfiratan min cindika warxamnii, inaka anta algafuur raxiim." Wa Abu Bakr radia allahu tacaala canhu. Idan waxaaso dhan way naga qarsoon yihiin, waxaasoo dhan ma haysan. Soon waxaan haysanaa oo laga yaabo xataa saxuurta in laga gaarsiiyey ayadoo salaad subax la addimay amase la tukaday. Soonkaasaan wadanaa. Soon waxaan wadanaa qiimo aan lahayn, walaalayaal. Waxaan wadanaa soon fisqi iyo macaasi iyo xumaan iyo been iyo qishi khiyaano lagu dhex samaynayo. Soonkeena waa bidaaca musjaad, waa badeeco liidata. Rabbi inuu naga aqbalo maahane, wallahi kii la aqbalaayo ma aha. Rabbi fadligiisa inuu nooga aqbalo maahane, dulqaadkiisuu nooga aqbalo maahane, ma wadana walaal soonkii Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinayay. Laakiin fadligiisii naxariistiisa yaa markaa waasica subxaana wa tacaala. Caaisha saasay dheh baa la yidhi, gurigeeda faynus ma yaalo, waa kow. Firaash ma yaalo ay goglato, waa labo. 3 bil baa laba intay u dhammaatay, tii saddexaad ii dhalatay bay tiri, gurigayga aan dab lagu shidin, aanana aalin wax qof beerleh uu cuno, radia allahu tacaala canha. Lama dhihin beriis isiidha Ilaahayow, lama dhihin filla ii dhisdha Ilaahayow, lama dhihin dahab aan waxyaabo aroosaha ku taga ii samaydhee. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Cafinta Ilahay bay raadinayeen, saan shaytaanka u raadinayno jidkiisa. Naxariista Allay raadinayeen, saan adduunka u raadinayno. Aakhiray raadinayeen, saan adduunkii waxyaabihiisa kale u raadinayno. Xataa haddaan xalaal ku raadinayn way fiicnaan lahayd. Xalaal iyo xaaraanba lmaba loo kala aabayeelo. Say gacanteena ku soo gashaa, see loo taajiraa, see wax loo helaa, wax laga haayana ma laha. Ninka saas ee ugu saray haddaad maanta u tagto oo 50 aad u baahato 10,000 inuu kuu amaahiyo, gacantuu kaa taagaya. Asagaa ugu sarreeya, asagaa ugu horreeya, asagaa waxa u ah wa antoo dhan buu raadiyaa. Salaad uma tukado, uma soomo, wanaag uma sameeyo, habeenkao dhan saa u soo jeedaa sidii loo heli lahaa. Aaway haddana gacan laguma dhigin. Aaway, aaway, xaggee ka baxday, xaggee ka baxday sida loo leeyahay, yaa qabrigana laga geynaya runtii xaqiiqdii. Marka Ilahay ha loo soo laabto subxaana wa tacaala, daacada Ilaahayna ha lagu dadaalo, Ilaahay amarkiisana kor ha loo qaado. Intaa waxay ka dambeeya, walaalayaal, Ramadaanka markuu saas xaaladiisa uu noqdo gebagaba ayuu usii dhammaanayaa. Marka habeenka ugu dambeeya waa habeenka Ilaahay uu ugu badan yahay inuu naar ummadda ka xoreeyo subxaana wa tacaala. Ka waran qofka aan ku jirin liiska Ilaahay ee dadka naarta laga xoreeyey? Qofkii laga hoojiyey faqad xurim, waa la hoojiyey buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. War haddii Ramadaan 15 gaaro weli aana loo dembi dhaafin, ka warrama ummaddii loo wada cafinayo, naarta laga xoraynaayo, weli aan gelin liiska Ilahay dadka naartuu ka xorayn lahaa. Waa habeenkii ugu dambeeyey, gebagaba ahaa ee ugu dambeeyey oo naarta in badan Ilaah ka xoraynaayo oon weli aan ku jirin. Ka waran haddana haddii habeenka Ramadaanka dhammaado anagoo saasna loogugu dembi dhaafin, kan dambana dad gaaraya aan markaa ku qornayn, waa khasaaro. Saa darteed habeenkaasna sidaa ha loogu dadaalo. Idan Ramadaanka fadligiisa iyo qiimihiisa waa sidaa. Qofka muslimkana waa inuu dadaalaa, waa in amaamirta Ilaahay la badiyaa, khayrkan lagu dadaalaa. Ramadaanka markuu dhammaado, fadli Ilaahay waxaana lagu waajib yeelay ama nalagu suneeyey 6 maalmood oo Shawaal ah inaan markaas soonno. 6daa maalmood ee Shawaalka ah marka la soomo, 30kiina aan isku darsano, waa 360 maalmood bay u dhigmaysaa. Waa hal sano oo kaamil ah. Halkii xasana waa 10. Saa darteed 30kii waxay noqonaysaa 300, lixdii maalmood 60 bay noqonaysaa, 360 maalmood. Qofkii Ramadaan sooma, Shawaal lixdeeda raacsiiya, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay, ayuu Rasuulka sala allahu calayh wasalam. Xaalku waa sidaa. Ramadaanka marka la gaaro masaajidada waa la soo buuxiyaa, dhallinyarada macawisayay soo baxsadaan. Maalinta Ramadaanka ugu dambayna waa la xareeyaa. Saas ha yeelina.
Saad u soo gasheen ha noqoto insha Allahu tacaala. Khayrkii wanaagga ha lagu dadaalo. Ilah xaqaan ka barya inuu xaqana waafajiyo. Ilah waxaan ka barya Ramadaanka inuuna gaarsiiyo, Shacbaankeena iyo Rajabkeena Ilahay hanoo barakeeyo, Ramadaanna Ilahay hana gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ummadaha naarta laga xoraynayana Ilaahay hanagu daro subxaana wa tacaala. Rabbigan waxaan ka baryaynaa naarka xorayn, waxaan raadinaynaa dembiyaa nagu batay, Ilaahun dembigeena noo dhaaf, Ilaahu dembigeena noo cafi, Ilaahayo naarta naga xorey Ramadaanka iyo wanaagga soo socda fadligiisa. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taama Allah siiyo, intii murugaysanna murugta Allah ka qaado, intii kurbaysan Ilahay kurbada ha ka feyda subxaana wa tacaala. Ilah waxaan ka baryanaa intii cibaadada ku culusna inuu cibaadada u sakhiro, cibaadada u fududeeyo. Ilah waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala Ramadaanka inuuna gaarsiiyo. Ka sog haddaanan gaarina, Ilaahay naxariistiisa ayaan rajaynaynaa subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.